Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta uu ambabaxayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo wararku sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay casuumad rasmiya u fidisay, ayaa kolonyadii gaadiidka u gelbinaysay madaarka madaxweyne hore Biixi ayaa ciidanka afaafka hore ee ilaaliya madaarka waxay rasaas ooda kaga qaadeen kolonyada gaadiidka hogaaminaysay amaba gelbinaysay madaxweyne hore Muuse Biixi. Ilo xogogaala oo soo gaadhay Sky Cable TV islamarkaana la socday safarka madaxweynaha gaadiidka madaarka u gelbinayay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha laga dhigay gaadiidkii gelbinayay iyo gaadhigiisiiba, islamarkaana madaxweyne hore Biixi uu lug ku galay madaarka caalamiga ah International Airport ee Cigaal. Ilahan xogogaalkii waxa ay xaqiijiyeen in amarkaasi madaxweynaha Somaliland rasaasta ooda lagaga qaaday, islamarkaana loogu diiday in kolonyada gaadiidka ee hogaaminaya amaba gelbinaysa madaxweynaha inay gudaha u galaan in laga reebo. Waxa uu ka soo baxay bay ii sheegeen wasaaradda duulista. Madaxweyne hore Biixi ayaa sidoo kale ilo xogogaali waxa ay sheegayaan in loo diiday qolalka VIP da ku yaala madaarka Cigaal International Airport, islamarkaana uu ka ambabaxayo ama ka dhoofayo halka dadka shacabka ah uu ka dhoofayaan. Falkan lagula kacay madaxweyne Biixi ee ciidankiisa iyo weliba gaadiidkii gelbinayayba rasaasta ooda ay kaga qaadeen ciidamada boolisku, ilaa hadda dowladdu kamay hadal, waxaana la sugayaa in war laga soo saaro oo ay dowladdu arrintaasi ay ka hadasho.
Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya, waxaa la ogyahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd, iyo tallaa iyo qabyaalad ummaddii isku duubneyd ee Somaliland uu dhex geliyo isagoo kursigu u muuqda laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiya talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa ayaan la mucaaridin xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaasoo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo mara oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa. Ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la xejeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu u soo joogo, nin wax ku noqonaya.
Maaha, waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeyaynaa.
Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda oonu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeera wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena, Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera Waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiyo reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeera Walla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiiyo. Ninka naga daba hadle Subeera Walow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogayd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa. Waagii baryaba annagoo arkaynaa, maantana Muusan xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, u hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.